Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay alyowm alaxad, waxaan soo booqan walaalkeena Muuse, yar walaal ah, degan degmada Xamar Jajab, joogo hadda Tanzania. Wuxuu ugu soo talgalay lacag dhan $50 Ibrahim Bashiir Nuur. Saa wada arkaysaan, walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel, Muuse nin xanuunsan waaye, lugihii bararaa jiro, calooshii bararaa jirto. Insha Allahu tacaala joogo degmada Xamar Jajab. Muuse waa kana, Ibrahim Bashiir Nuur aa kusoo diray lacagtan. Insha Allah faataxdaan maraynaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Ibrahim Bashiir, salaam.
Ibrahim, Ibrahim.
Waa ku maqlo, iska hadal, dhib male.
Ibrahim waa fiicana wallah.
Waa heli dhe lacagta.
Lacagta waa hele, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin. Kullu caam inta soo taakuleen karto ninkan walaalkeena ah Muuse aad uu xanuunsan yahay, 3 bilood sariiroo jiifay. Markaan maqlin shalay oo sabdi ay tahay, waa soo booqanay, lacag dhan $50 yar Jeylaan lahaa oo soo diray. Maantana waa kan Ibraahim Bashiir Nuur. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Walaalaha kale kheyrka jecel, Muuse waa nin Xamar Jajab nin ku weyn aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Hala soo saacido. Lugihii waa ujeediinaan umalaynaa, bararaa jiro, calooshii, habeenkii hurda ma jirto. Insha Allah walaalkiisaa noo sheegi doono, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo.
Wallahi horta waxaa waaye, alxamdulilah rabbil caalamiin, muslimiinta inay saan isugu naxariistaan aad iyo aad ayaan qalbigan ugu furan yahay. Anagana naxariista Ilaah na siiyo dhammaanteen.
Aamiin yaa rab.
Wallahi aad isu xanuunsan yahay, 3 bilood waaye, aad iyo aad isu xanuunsan yahay, calooshaana ugu daran iyo lugahi waa kaas waa bararsan yihiin, ma fahmaysaa? Marka kheer Ilaah inay siiyo intii soo saaciday, inta kaleentana inay soo saacidaan Ilaahay ugu tuganayo, gacantooda Ilaah wax ugu soo dhigo.
Ka waran bal xanuunkiisa see waaye, wax cunitaankiisa iyo?
Cunitaan wallahi aad ugu xun yahay, haddii haddaas afka geliyo waa soo mantagaa.
Habeenkii ka waran jiifkiisa?
Habeenkii jiif ma jiro. Habeenkii waa la dhafarnaa.
Maasha Allah.
Jiif ma jiro habeenkii waa.
Isbitaalo aad iyo aad ugu baahan yahay.
Waa geynay, daawooyina lasoo siiyey, daawooyinka waa qaatay. Ma fahamtay? Daawooyinkii wax ilaa hadda wax faa'id aan ka helnay ma jiro.
Okay.
Marka wuxuu u baahan yahay isbitaal xoog badan oo-
Isbitaalka aa geyseen maxay qaybtay geyseen ma
Una shaafka anasahay.
Una sheefa geyseen? Ah, maasha Allah.
Warqadii aabe.
Warqadihii isbitaalka waa haysiin soo maa?
Maaragtay.
Asalaamu calaykum walaalaha khayrka jecel. Muuse shalay oo sabdiyaan soo booqanay, walaal jooga dalkaas ayaa wuxuu ugu soo talagalay $50. Walaal kalena asagana hadeer 50 kale, Ibraahim Bashiir Nuur, asagana ajri xasanad Allah siiyo. Maasha Allah, walaalkeena Muuse markaan noo baahan yahay inaan garab qabano haddii aan nahay dadka degmada reer Xamarjajab ku dhaqan. Annaga mar walba waan garab taagannahay. Muxsiniinta kale dal iyo dibad meeshaa joogtiinba, walaalkeena markaan idiin baahan yahay inaad garab qabataan oo aad soo saacidaan. Walaalaha khayrka jecel, waa ujeediin, habeenkii jiifkana ma jiraa lagu dhahay, maalintiina waa kan cuntana ma cunaa la dhaha, ma fahanteen? Marka lugahana way ka bararsan yahaan lahay. Marka walaalaha khayrka jecel, waxaa idinka codsanaya inaa walaalkeena aad soo saacidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala waa kan yarkan walaalkeena uuna soo saacisan, waqtigiisa oo qaaligu noo soo dhameeyey. Insha Allah u sheeg qofka walaalaha inta muxsiniin.
Maasha Allah, walaalay waxaa ku codsanaya in lasoo caawiyo walaalkeen. Maasha Allah, waqti lis caawiyo waqtigan ayaa ugu fiican. Maasha Allah, waxaan rajeynaya in jaaniskan laga faa'iideysan doono insha Allah.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Muuse reer Xamar Jajab, saa wada ujeediin, hadda ninka maanta soo booqday Tanzania uu joogaa, wuxuu ahay male waa arkaysaan, Ibraahim Bashiir Nuur. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Walaalaha kale Yurub jiro, ninkan hala soo garab istaago. Isbitaal yar waxaa la geeyey UNICEF ah, clinic camal le waayo, wax ma haystaan, MCH waay. Ninkan isbitaal u baahan yahay, habeenkii hurda ma jiro, mantagaa jiro, wax ma cunaayo, lugii bararaa jiraan, calooshay barar. Muuse hala soo garab qabto, nin walaal ah waaye. Muxsiniinta kheyrka jecel waxaan leenahay, insha Allah dal iyo dibad intaa joogtaan, insha Allah ninkan wax awoodina taa hanoo sheergareeyo, kheyrkaa u degdegno walaalayaal. Insha Allahu tacaala Muuse waa kuwa ujeediin, faataxda han u marno Ibraahim Bashiir, inta kalena insha Allah walaalaha kale kheyrka jecel Allah gaarsiigan insha Allah.
Intii soo saacidi Ilaahay khayr ha siiyo, intii soo saacidi doontana Ilahay khayr ha siiyo.
Aamiin. Acuudu billahi min shaytaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin, aamiin baaba.
لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك والحمد يحيي ويميت وحمد دائم قدر عدل لا يموت وهو على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا إن نسينا إن كتب رحيم، ربنا تقبل منا ما لا ضاعت واعف عنا فانصرنا على القوم الكافرين. يا أرحم الراحمين فرج عنهم، يا أرحم الراحمين فرج عنهم، يا أرحم الراحمين فرج عنهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا مولانا وآله وصحبه وسلم.
Insha Allahu tacaala Ibraahim Bashiir walaalkee macaan, Muuse waa aragtay, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Walaalaha kalena waxaan jecelnahay.
Wax ka badan Allah kuu geeyo, barako badan.
Aamiin, aamiin. Insha Allahu tacaala Muusa la soo garab qabto, aad iyo aad maanta noo baahan yahay. Anaga heeganaan unahay meel alla isbitaal meel walba la dhaho, waqtigeena xooggeena inaan u gelino.
Reer Xamar laakiin dadkaas haa.
Insha Allah waa kanaa Muusa lasoo garab istaago.
Ya.
Cimar Duube.
Insha Allah kulli waa loo sheega, waa la gaarsiinaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha kale waxaan leenahay hala soo saacido. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.